Waxay u fadhiisteen imtixaanka aqbalaadda ee heerka jaamacadeed. Waa 300 oo arday oo deeq waxbarasho oo lacag la'aan ka helay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Shan maado ayay imtixaan ku gelayaan. Heerarka dhibcahooda kadib natiijada imtixaanka ayaa lagu kala xulayaa ardayda xaqiijiya deeqda waxbarasho oo ay Hormuud Telecom ugu talagashay ardayda dugsiyada sare soo dhammaystay ee heerka jaamacadeed u gudbaya. Imtixaankan ayaa lagu qaaday beerta Daarusalaam, waxaana madasha goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Hormuud Telecom. Gudoomiyaha Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey imtixaanka maanta loo fadhiistay iyo deeqda waxbarasho ee heerka jaamacadeed oo ay Hormuud u fidisay ardayda soo dhammaystay heerka sare ee waxbarashada.
Maanta waxaan furaynaa imtixaankii lagu dalbanayey ama lagu galayay deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom. Deeqda waxbarasho Hormuud Telecom waa barnaamij bilowday sanadkan, sanad kastana socon doona, kaasoo ardayda Soomaaliyeed ay ugu tartami doonaan deeq waxbarasho ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sanadkan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaa ka qayb qaadanaya, isu soo diiwaan gelin inay ka qayb qaataan ilaa 300 oo arday. Imtixaanka waxaa loogu talagalnay inuu noqdo imtixaan u dhaca si cadaalada oo loo siman yahay, qof kastana aqoontiisa uu ku soo baxo. Qof kasta oo imtixaankan ku guulaysta, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay ka bixin doontaa ama ay siin doontaa scholarship ama deeq waxbarasho oo ah in 4ta sano uu jaamacadda dhiganayo qarashka ku baxaya waxaa bixinaysa ama bixin doontaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Gudoomiye Cabdulaahi ayaa sidoo kale dardaaran u jeediyey ardayda isu diyaarisay inay ka faa'iidaystaan fursadda waxbarasho ee Hormuud Telecom.
Dabcan shirkadda Hormuud inay barnaamijkaas samayso ama diyaariso waqti badan iyo juhdi badan kusoo baxay, dad badan ayaa ka soo shaqeeyey, mudduu soo socday. Marka waxaa laydinka rabaa idinkane inaad kaalintiinaas ay noqoto in si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo iyo qiyam iyo akhlaaqda Islaamka ay asaas u tahay inaad u dhaqantaan oo barnaamij uu sida ahaado. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan idin rajaynaya imtixaanka inaad mataqaanaa natiijada aad doonaysa aad heshaan. Imtixaanka waxaa baasi doono ardayda keenta wixii ka koreeya 70.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka qubuulka jaamacadda u fadhiistay maanta oo deeqdaas waxbarashada ka helay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa la hadlay Somali Cable, waxaanay ka mahad celiyeen taageerada waxbarasho ee Hormuud Telecom.
Magacayga waa Bahji Axmed. Waxaan maanta ka mid ahay ardayda imtixaanka scholarship u fadhiisanayso. Marka hore Allah ayaa mahad iska leh. Markan waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo deeq waxbarashe noo soo bandhigtay. Waxaan rajeynayaa imtixaanka aan u fadhino maanta inaan ku guuleysto.
Waxaa Allah subxaanahu watacaala ugu mahadcelinayaa ii suurageliyay inaan ka qayb qaado scholarshipkan oo soo bandhigtay Hormuud Foundation hay'addaas. Waxaan kale u mahadcelinayaa waalidiinteyda, dhammaan macallimiinteyda, maamulahayga Yaaquub Shariif. Waxaan kale u mahadcelinaynaa dhammaan maamulayaasha iyo guddoomiyaasha ka shaqeynaya Hormuud Foundation.
Magacayga waa Khadar Deeq Macalin Weli. Maanta bartan aan fadhiyo waxaan ku geli rabaa imtixaan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda, labadeyda, hooyaday iyo aabbahay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa macallimiintii heerkan i soo gaarsiiyey, waxay soo baray. Marka kalena waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud Foundation oo deeq waxbarasho noogu talagashay.
Magacayga waa Maryam Maxamed Shariif, oo waxaan maanta mahad celinayaa waalidiinteeda oo heerkan soo gaarsiiyey, iyo waxaa kaloo mahad celinayaa shirkadda Hormuud Foundation oo deeqdan waxbarasho noogu deeqday.
Celinaa ko shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee waxayna soo bandhigtay waxbarasho deeq ah oo scholarship ah ee anigoo u baahan, maadaama u baahnayn oo ay ahayd fursadda koowaad oo haddana soo martay inaan ka faa'iidaysano. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kamid noqdo ardayda soo baxda.
Magacaygu waa Ruweyde Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan mahad celinayaa dhammaan waalidiinteeda. Dan waxaan mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo noo fududeysay ilaa scholarshipkan.
Ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay ee deeqda waxbarashada ka helay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxay yihiin arday soo dhammaysatay dugsigii sare, islamarkaana iminka u gudbaya heer jaamacadeed. Shirkadda Hormuud ayaa waxa ay ballan qaaday in 300 oo arday ah oo dugsiyada sare ka soo baxay in ay siinayso deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah. Imtixaan ayay maanta gelayaan si imtixaankaasi aqbalaada ah ay ugu soo baxaan oo loogu kala qiimeeyo. 300 oo arday ayana imtixaankaasi u fadhiisatay, shan maado ayayna maanta imtixaankaasi ku gelayaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.